Dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa dagaal qaraar sida aad daawaneyseenba oo ka dhacay Buqdharkeyn, ciidamada Somaliland oo soo weeraray SSC Khaatumo, halkaasi dhimashada iyo dhaawac iyo xaaladdu meesha ay mareyso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo dalbatay ciidamo Etoobiyaan oo dheeraad ah, maadaama Shabeellaha Dhexe ay markaasi xaaladda ku adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaas dalbaday ciidamo ka madax banaan AUSSOM. Arrintaas la yaab ayay noqotay. Etoobiya ciidamo awooda hadda iyadoo Eritrea dagaal uu ka dhexeeya. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa xaaladdu meesha ay mareyso oo fogaatay. Arrimahaas rabnaa inaan ka hadalno barnaamij shirgaree Melfo Gaarsiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa maanta ka socdo deegaanka Buqdharkeyn. Ciidamada markaasi Somaliland ayaa si toosa usoo weeraray Buqdharkeyn. Ciidamada SSC Khaatumo halkaas ku sugnaa muddo ayayna markaas ku dagaalameen duleedka magaalada. Markaas waxay ka bilaabatay Buqdharkeyn. Ciidamada SSC ayaana sheegay inay magaalada gudaha u galeen, muuqaalana ay kasoo duubeen, ay leeyihiin magaalada annagaa joogno, nimankiina waa ka saarnay. Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada Somaliland. Markii hore SSB ayaa halkaas joogi jiray. SB hubkia laga dhigay, waxaa lagu bedelay ciidamo markaasi military ah oo Somaliland ah. Sidaas ayay marka dagaalku ku bilowday. Haddana dagaalkii weli waa socdaa. Ciidamada markaasi Somaliland waxay sheegeen inay ayagu weli ay guusha ay wataan, SSC na meesha ay ka saareen. Waxay leeyihin huwantii waa ka adkaanay, kuwaana waxay leeyihin annagaa ka adkaanay, maxaa leeyahay SNM-ta, waana qabsanay magaaladii. Marka yaa aaminaysaa? Lama aamini karo, cid run sheegaysa lama garanayo. Laakiin SC muuqaal ay soo bandhigtay ayagoo magaalada dhex taagan, taas ayaa markaas kaga dhow in SSC ay meesha ay iyadu la wareegtay. Dagaalkiina weli waa socdaa, dhimashay dhaawac ugu jiraa, xaaladdu meel xun ayay mareysaa. Marba haddii weeraro ay gaadmo ay bilaabatay, waa baasho waxawaaye meesha ugu xumeed ayay mareysaa. Saan isleeyahay SSC Khaatumo iyo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay isgaagaad ay wadeen. Dagaalku waqtigu bilaaban kara qof walba waa isweydiina, goormuu bilaaban doonaa ayay isdhahayeen. Marka xaalku meel xun oo maraa, dagaalkiina waa weynaaday. SSC na waxay leedahay saacadaha soo socda anagu Burco iyo Ceynaba iyo meelo kale aanba tegi doonaaba oo dagaalkii waa ku cibaadeysanayna. Somaliland waxay leedahay annagaa u socona Laascaanood. Marka hanjabaada iyo xabadii iyo wixii dhan waa isku dhinac socdaan. Ciddii markaasi meesha si toos usoo duubto oo muuqaalada dambe ee markaasaan soo gudbi doono ayaan ogaan doonaa cidda si toos meesha ugu guuleysatay, waana soo gudbi doonaa muuqaaladaasi hadduu ilaa yiraahdo. Dhan kale haddaan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay codsatay ciidamo Itoobiyana. Waxay leedahay xaaladan ugu adag, dagaal baana haysto, meel xuna xaaladda noo mareysaa, maxaa la yidhahdaa, nimankii waa nagu soo duulay, Shabeelle Dhexe ayaa laga fakan layahay. Dee ciidamadii dowladda ee tirada badnaa aawena dadku isweydiinayaan oo meesha tagay, maxay u qaban layihiin? Etoobiyaan maanta la dalbado ee Muqdisho yimaado in ma ka baxayaan hadhow? Su-aashaas in la isweydiiyey waay. Dadka laleeyahay warkaale soo aruura caawiya, Etoobiya kuma caawinayso, ayadaa teedii haysataa. Xasan Sheekh Nabaash waa ka fashilantay, meel wax ka bilaabo garan layahay. Waxaan is leeyahay Itoobiyana se waxba kugu soo kordhinaya. Midda kale, Etoobiya ayadaaba lagu dhegan yahay, yaa ku dhegan? Eritrea dhulkeedii maaragta ayaa lasoo maxaa lagu soo aruuraya oo cabsiya ka jirta oo 120 kilomitr gobolka Canfarta ay usoo gashay Eritrea. Taasaa cabsi weyn iyo walwal ku haysa. Marka ciidan hadday lacala Etoobiya hayso, kuwa hadda Baydhabo meelahan joogaa bixi doonaba, waxay aadi doonaan dagaalka halkaas ka socda. Sababta waxay tahay ayagaaba culeys saaran yahaba, Eritriyaanka soo gurguuranayo 120 kilomitr gudaha Etoobiya haddii loo galo, maxaa yaala meesha? Canfarti waa soo qaxda, iyadoo qaxaysa imaatay. Canfarti waxay leedahay meesha waa lasoo socdaa, lama joogi karo, kabooda ka cararaya. Marka inta horena dee wuxuu dhahaya Abiy Axmed meesha dekedan, maxaa la dekeda Casab ama Asmaray, dhammaan waxaa waaye waa dhul Canfar ay leedahay, Itoobiyaan iskale. Canfartu afarteed asalkeedu waa dad Soomaali ah, laakiin way isbedeleen, way danaakiroobeen la dhihi jiray. Marka dhulkii Canfarta iyada iskale la dhahaya, iyadoo qaxay ka imaada way kasoo carartay. Marka xaalku ma sahlano. Etoobiya iyo nimanka la Eritrea ayagaas fara isfara saaray oo markaasi xaaladdu meel xun marinayso, xaaladda cabsi ay haysaa oo qax bilaabay. Marka u malaymaa in ciidamo intay ku caawiyaan ay yidhahdaan warkaaley bal dowladda Soomaaliya ciidamo ku caawinayna, ilama ah. Midda kale, Etoobiya iyo Soomaaliya waa iska gaadayaan, heshiis toosa kama dhexeeyo. Baddi iyo waxaan barnaamijka la sheegaya waa iska beenbeen. Marka qolo walba qolada kale in loo dhoojiyo way rabtaa. Soomaaliya Etoobiya inay markaas Eritrea soo gasho oo Eritrea dhagaha ay ku dhufato Etoobiya way rabtaa. Itoobiyana way rabtaa in kooxa AS ay qabsadaan magaalada Muqdisho. Marka waa la isgaaday, dad shabaq isu daadinaya, haddana ciidamo iska codsanaya weliga ma arkin. Ciidamo la iska codsanaya meesha ma joogaan. Xaaladdu meel xuna mareysaa, dagaalaa socdo, maxaa waaye fidnaa jirto.
Marka ayadoo laisu gurmanayn ayaan u jeedaa aniga gurmadaa la dalbaday kanaasaane waxba gurmad ma jiro. Cid wax kuu keenayso iyo cid wax kuusoo dhaweynayso ma jirto. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay nafta isku daab, kooxda haddaa iska celinaysa iska celi. Etoobiya inta kuusoo gurmato waxba kuu qaban maysa, waqtihaas kaga lumin arrintaas. Arrinta haddaa waqti ku lumiso dhibaata kaaga imaan karto. Marka dowladnimada waxaan leeyahay saas ha laga bedelo. Xasan Sheekhna waxaa waye aqal ha la yimaado, ha iska celiyo waxaa waye kooxda kusoo duushay. Midda kale, Eritrea iyo Etoobiya isgaagaadkooda ayagaa uu badan yahaba oo xaaladdu toos ay ku tahay. Amxaara la dagaalamayso oo hadda Eritreyaankii maxaa la dhahaa safka la ah oo markaasi toos ula dagaalamaysa Abiy Axmed. Waxaa la dagaalamaya nimankan lagu magacaabo sheeg Tigreeg oo ayaguna hadda dagaal diyaar u ah inay galaan doonay. Waxaa la dagaalamay Ola oo iyaduna dagaalka doonaysa inay gasho. Cid walba waxay rabtaa in ayadu gooni dagaal u gasho. Marka dad saas ayagoo isku gaaday haddaad ku dhex orodoo tira warkaale iisoo gurmo, kuma soo gurmanayaan. Ha isku daalin, wax gurmado halkaas ka helaysa Xasan Sheekhow ma jiro. Ama ciidankaada dirso, 70,000 oo ciidana ku diiwaan gashan, sidaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qoray, 70,000 oo ciidana dowladda u diiwaan gashan oo military u badan, xaggee aadan oo leeyahay? Waa arrin su'aal la isweydiin kara waa, sababtoo in ciidamada ku diiwaan gashan waa inay howl galaan. Macawisleyda keliga ayagaa dhowr iyo toban kun gaarayo. Marka xaalku ma sahlan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga fikiro, dowladda go-aan ha ka gaarto arrintaas oo afjarto, ayadoo markaas shaqadeeda ha qabsato. Laakiin Etoobiya noo soo orod, Itoobiyada dhowlatus ku sameynaysa Baydhabo oo kugu bahdilayso, maalinta kuu soo orday wax ku qabanay maya. Arrintaas ha laga digtoonaado, hana laga waanto baan dhihi lahaa. Midda kale haddaan tagno, maxaa la yidhahda, dowladda federaalka Soomaaliya waxay beenisay in meesha la yidhahdo Baar Dheere ay meesha dadka gabadhii ku dhimatay jidka ku dhimatay inay markaas iyada diyaarad u diido. Waxay sheegeen in gobolka Gedo aysan saarnayn wax xayiraad ah, qofkaasna tiisi ay gashay, laakiin ayagu aysan u diidin in diyaarad kasoo qaado Muqdisho ay timaado. Arrintaas marnaba maysan dhicin ay leeyihiin, arrin saxna ma ahin, waana nagala been sheegay. Xaaladdu marka meesha ay maraysana meel fiican maaha. Marka waxay leeyihiin anagu mar walba waddadaas waa fasaxnay, maadaama aan fasaxno diyaarado u fasaxnay, mar walba waxay leeyihin waa imaan karaan wayna tegi karaan. Laakiin warkan ka badbadiska ah ee baraha bulshada la dhex maraya Jubbaland sheegayso mid runa ma ah. Halkaas ayadan waxaa waye xaaladdu ma dhowo, is-eedeyntu waa badan tahay, foodadu waa badan tahay, sida wax laisugu tutuurayo Jubbaland iyo dowladdana waa iska badan tahay. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Jubbaland iyo dowladda federal Soomaaliya isbeddel ha la yimaadaano, ayaga noloshooda siday u maareyn lahaayeen oo kale dadka Soomaaliyeed in loo maaraya loo baahan yahay. Ninka mas-uulkana tanaasul inuu leeyahay loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmedoobe inay dadka u tanaasulaan. Axmedoobe waqtigii Farmaajona cunaqabateena la saaray, haddana cunaqabateena la saaray. Waxa la isku haystana waa kursigiisa iyo siyaasadda iyo qaabka wax u wado. Farmaajo wixii uu ka diiday oo haddana Xasan ka diiday. Marka nin walba waxaa waaye maalintiisa ayuu boodboodaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo, shacabkana jidadka loo furo, hana laisku furo ummadda Soomaaliyeedna si ay markaasi dhibaato usoo gaarto. Waa mahadsantii barnaamij sheer gareemel fog gaarsiiya. Wixii barnaamijyadaas kasoo kor halkan isugu doona inta barnaamijkan barnaamijyada maqlum doono. Fi amaanillah.